Xalay baan saasaa media u maray. Laba nin baa tartamaysa, gobol ku tartamaysa Ohio. Waa laba nool.
Aada weyn.
Waa laba nool ilma adeera. Fish iyo aragti bay kala leeyihiinoo waa isku xisbi oo hal xisbi ay ka wada tirsan yihiinoo tartan bay ku jiraan, kursi bay ku tartamayaan.
Aada weyn.
Marka qabiilaha loo kala baxo waa la iscaayaya. Wareedhe, kursigu nimankan u tartamayaan isweydiinayaan muxuu kaga duwan yahay hadda doorasha Puntland ka dhacday, soo maha, tii ugu dambeysay? Ilaa 20 musharaxoo isku reeraa ku tartamayay. Nacayb ma jirin, bahalki ma jirin, kursigaan u tartamayay soddonoo sideeda loo tartama.
Aada weyn.
Kani weliba wuxuu kaga sii duwanaa oo nimankaani iskoor ku haystaan, waxay gaarsiiyeen waddankan ama waddanka ay ku nool yihiin dadkii kaleoo la deganaa ama Soomaaliya la deganayd inay la kala saftaan u kala sacbiyaan.
Aada weyn.
Waa laandheernimo.
Absolutely, ha, waa qayb landheernimo kale, laba wiiloo ilma adeera ah oo in macnaha dee xisbi xisbi ay kala noqdaan.
Wax la isku caayo ma ahee, waa wax lagu faani.
Wax lagu faano, wakaas hadalku waa halkaasi.
Ma garan?
Aada weyn.
Marka waxyaalaha aan la yaabay wey moogta. Marka dadkan
Gacan duulan ahaana waa ujeedaa. Garaad, soo dhawow. May horta kabtan waa saa sheegtayo, aniga masaaka wallahi runtii waa yaabay dee meeshaan liibinaha soo dhacay. Wareedha, annagu meeshaan Maraykanka annagu qaxooti kuma nihin. Daarood keliya ma degana ninka la yidhaahda general. Maraykanku Daarood keliya ma degano, Soomaali oo dhan baa nala degan, Afrikaan baa nala degan. Dee Daarood iyo niman ilma adeeraa oo xifaaltamayo, wada ordayo, garba simana, ummadii kalena ay markhaati ka taho daawarayso. Dee waxay ahayd macnaha dee ummadda kale in limina lagu sheegto lagu faana ahayd moogi ma dadkii dee ayakii meesha iska arkeen oo maashii meesha la aadiyaba dee wax wanaagsan ma ahayn, ma garatay? Ismaaciil iyo Diini waa laba nin oo ilma adeeraa oo isku daado ilma meel aan kala jirin, ayakaa beri wax wada cunaya. Waxaani waa waxa weeye waa qaybta wuxuu challenge-gu sharaf leeyahay inta yar uu socdo hala isxifaaleeyo, waa caadi, laakiin mar hadduu dhammaado, wallahi waxaan u malaynayaa kabta, waxaan u malaynaya qof saacadda markay saa ku dhacdo qof ugu horreeya Ismaaciil u hambaliyey inaan ahay baan u malaynaya oo TikToka soo dhigay. Dadku waxayna fahamsanayn war waqtigaa yar markii la isxifaaleynaya wax la gartay, laakiin hadday mar soo dhammaatay qofkii meeshaa fadhiya adigu ku matala, waana nin ina adeerkaa libtaas beri adna waad leedahay, asna waa leeyahay, ma garata?
Kuwa halkaas ku caayaya maaragtay oo qabiiladaas ku caayayo miidiyaha fadhiya, hadday ogaan lahaayeen dadkan ay u kala abtirinayaan ee meesha wada jooga maaragta. Xalay taleefon baan caadi uga hoolka loolan ka socday oo bahalka socdaan baan si live uga khudbaynayaano.
Si fiican.
Taleefonka isugu kala dhiidhiibayeen, jifi kasta iyo qabiil kasta isugu jiraan, siyaasad baa isu keentay. Qof kasta wuxuu u codaynayaa qofka uu isleeyahay siyaasadaada ama saaxiibtinimo ay ka dhaxaysa Ama siyaasadaama ka dhex aragtaa.
aad ka dhex aragtaa, aad iyo aad.
Ee qabyaaladan iyo hoog iyo ba'aan iyo halkan lagaga sheekeynayo kama jirtaa meesha.
Hormay meeshaan waa waxay fahansanayn waxa horta dadkaani anigu dadkan iska ummadda kaloo markhaatiga ah halkaa iga dhig kabtan. Waxaa maanta ani liban ii ah magaalada Ohio waa lock, wiilal ilma adeera ah baa afartoodiiba kusoo wada baxay meel walba markii loo dhigo. Minnesota waa lock, Seattle ii soo hartay, laba kursi baa bannaan. Kabtanka waa ay maqlaysaa, labadaa kuraas ee bannaan ee dhiman. Siyaara sidii siyaara si lagu soo siyaara si lagu hal kursi already, waa hal kursi already wiilkii la dheerahayo Cumar Maxamuud baa qaatay. Hadda waxaa dhiman laba kood waaye, saddex siri baan xoog inaan ku qaadana loo baahan yahay. Seattle waa meel la yidhaha Tukwila, SeaTac iyo Rainier. Already Tukwila waxa waaye waa banaanka, so SeaTac iyo Rainier haddaan ku darno and then koodka stateka loo gudbo magaalada marka adaa mas-uul ka noqonaysid waa, ma garatay? Sida hadda maanta Minnesota iyo Ohio gacanta loogu riday oo mas-uulka looga yahay ba waxaan halkan fariin u dirayaa adiguna aad kuleeyahay kabta inaad ka mira dhelisid sidii magaalada Seattle ayadana gacanta loogu dhigi lahaa, ma garatay?
Waxaa iga warantaa Minnesota iyo Ohio gartay. Meelaha kale yaa degan? Ma qabiilo kale oo Soomaaliya degan?
Waa degan yihiin, waa degan yihiin, laakiin meelaha kale xataa markii la dhaho state ahaan markii loo xisaabinayo oo states aan u xisaabinayno, anaa hadda stateska ugu weyn oo dee Minnesota iyo Ohio ka weynaaraya markii la yidhaha city ama district loo hadlo waa Seattle weynaaraysa. Seattle citygoodana aad buu u weyn yahay population ahaan, districtgoodana dadka hadda dee codadka hadda arka codad ka xoog badan baa ka soo baxaya. Marka dee magaalooyinka marka Soomaalida u badan tahay, Minnesota, Ohio, Seattle noqonaysaa saddexdii marka ugu badnayd oo Maraykanka ahaa ee Soomaalida ugu badnayd. Haddii aan gacanta ku dhigno, waxa soo raacaya waa westiga in la aado, waa dhinacaas iyo San Diego isdhihi karaa aniga, Ma garatay?
Iyo Washington.
Iyo Washington, laakiin muhiimadda hadda ugu muhiimsan waxa waaye next move waa in loo gudbo siyaaro sidii loo wada qaban lahaa, waa in loo hirgalo, ma garat? Dhalinyaro badan oo ku tartamaysaa jira oo reerka ah oo tolka ah, laakiin ayaguna waxaan jeclaan lahaa inay xoogga saaraan say maaragtay dee ay kuraastaas ay u guuleysan lahaayeen oo aan la dhaliilsan, ma garatay?
Maraykan indhihiisaan u jeedaayo. Mid Daarood gacanta ku dhigi doono og yahay, madaxweyne ka noqon doono ogi.
Waa generationka horta dee hadda midaas waxay kabtan hadda dadka wax noqonayo oo dhan.
Waxaan ku weydiiyey Ustaadow, ustaad.
Ah, Sultan.
Niyo hadda degmooyin badan iyo gobollo badan baa noo sheegtay oo innaga mooyaane cid dhaqdhaqaaqaysa aysan jirin. Gobollada kale ee waxa weeye oo dalka qof kaloo madow ah oo innaga aan ahayn oo tartamaya ama dadaalaya ama xildhibaan doonaya ma jiraan miyaa?
No, horta ma Afrikaan ahaan mase Soomaalida ahaan ba su-aashaas ii weydiisay?
Afrikaan ahaan iyo Soomaali ahaan labadaba naga jawaab.
May Afrika waa haystaa waddan.
Wale.
Afrikaan waddanka waa ku jiraa oo statedo badan oo ay ku jiraan baa jira, laakiin Soomaali markaa u hadalno Soomaali Marka u hadalno wana dee magaca Soomaaliyeed Maraykan annagaa ku matelna.
Afrikaanku markuu yidhaahdo qowmiyadda labaad.
Xaqiiqda marka laga hadlo, maanta arrintaa ka hadlay kabtan, anigu maanta sheegayay niman dhalinyaro ilma adeera is haysto oo is aflagaadeeriya maraa u imaaday baa waxaan ku yidhi, waree dhalimintaanay, at the end of the day waa lagu Ismaaciilna anu in adeerkay noqonayaa, Diinina anu in adeerkay noqonayaa, waxa weye Maxamuudna anu in adeerkay noqonayaa baan ku yidhi, ma garatay? Meel la kala jira ma lahan. Dhimintaasi beri baa lagu wada faanayaa, waa la wada leeyahay. Dee labada wada dhalatayna ani iskaba daayaba, laba hooyay aabbo wada dhashay xifaalta waa dhex maraya. Xaqiiqda waa wax jira, lama diidi karo, ma garatay?
Caadi.
Laakiin dee ummadda kale markii loo fiiriyo, waxaan dhihi karaa aniga kuraas hadda Soomaalida kale ay hayso markaan fiiriyo, hal kursiyo waxaa jira hashii soo qaldantay, ma maqli jirtay katan? Hal soo qaldantay unbaa hayaa, ma garatay? Qof kale oo ummadda oo Soomaalida kala dee markii laga hadlo reer ahaan markii loo hadlo, ma garatay?
Oo yuu yahay walaal aan weerarnay?
Waa dee inantii laisku qabsan jiray, inantii laisku qabsan jiray.
War inantaas annagay noqoto.
Bes wax cid kale ma jirta marka hadday annagana noqotay.
Inantaas war horta ka war haysaa, saddex xalfadood baa dhacay.
Waa ogahay, waa la socday. Haa, ma aqaan meel alle meel ay u dambeysay hadda ma garanaya, reerkii qaata xataa ma garanaya, ma garatay?
Balaayaa dhacdaye.
Haye.
Xalfad weliba waxyaalaha aan la yaabay waxay ahayd, yaa qabanaya mataqaanaa? Mas-uuliyiintii dowladda. Mid waxaa qabtay ninkii la odhan jiray Axmed Macalin Fiqi, saaxiibkii Axmed Macalin Fiqi baa qabtay.
Haye.
Habar Gidir buu u qabtay. Axmed Macalin Fiqi baa yimid, xildhibaan Odowaa baa yimid, allow aadan beer Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yimid.
Waa ogaa xafladdaas.
Xalfad weyn bay qabsadeen, waa baashaareen gabadheenna inay hebeela. Habeenkii dambaa xalfad kale Dayniile laga qabta, Murursade wac.
Waa dhigteen, waa ogaa, taasna waa ogaa.
Xalfadaasna waa la isugu yimid ilaa xildhibaan Jacfar iyo xildhibaanadii Murursade iyo mas-uuliyiintii, waa lama kala maqnayn. Ilaa Mustafa Dhuxulow baa la soo kiciyey, Khayre keliyaa maqnaa, saaxiibkii Khayraa maqnaa. Waa la isugu yeeray, xalfad baa dhac laga siistay. Waxaa la yidhi gabadheenu waa annaga, Habar Gidir ee xishooda.
Gart.
Maalintii dambe ay gabadhii soo hadashay ayaday aabaheed, war raalli ahaada dheh, annagu labadaa qole midna ma nihin, ma garan kala
Waa ogaa taa, waa ogaa taa, si fiican baa oga warhay. Hadda intee ku dambeysay marka, kabtan, miyaa ka warhaysaa meel ku dambeysay?
Gabadhii anaa baaritaan gashay oo haddii aan lagu rooya dib u baarayoo, war adagaa libaax nooga nacsaday, muxuu ahaa? Waa naga naxiyey uu.
Haa, Doolaal waay, Doolaal waay.
War waa mahadsan tahay Doolaal.
Ninkii waxa weeye Doolaal waay. Haye.
Waa salaan.
Garaadka waa salaamaya, haye. Waa salaane.
Waxaa dhacday, waa salaamayna. Waxaa dhacday odaygii waatuu hadlayo, gabadhii dib baan u baaray hawsheediyo, gabadhu gabar Daarooday noqotay. Haddii aan ku weliba gabar Garikoon bay noqotay.
Waa kow. Oo hadda gabadha ma gabar Geri Koomba abaa?
Gabar Garikoon baa wey.
Oo reerkii Geri Koomba muxuu marka xaflad u dhigan waaye marka, kabtan?
Waa qarsanayaan.
Way qarsanayaan miya?
Siyaasad baaba jirtaa, mataqaanaa, ustaadow.
Guriga la weydiiye ka baqaya.
Xafladda waxa weeye haddii gabadha Hawiye xaflad u dhigay, Soomaalida oo dhan markay xafladaha usoo dhigto, yaa marka ugu dambeysa waxay rabaan gare inay xafladooda dhigtaan xaflad ballaaran oo waxa weeye gari ah oo waxa weeye
Xaflad waxay rabaa ayadu joogto inay dhigaan.
Ah, iyadoo ay joogto.
Way ka abtirsanayaan.
Weliba arrintaasi ninkii Shiina ahaa iyo ninkii Nimcaan ahaa in loo sheego waa, ma garatay? Haddayna ogeyn arrintaa, hadday ogyihiinna dee oo gabadhu ay u xisaabsan tahana waa khayrkeeda, ma garatay? Waa sugaynaa.
Ustaado, ma aqaan inay igu dhaantee commentiga. Baryahan dambe TikToka ayaamana aan kusoo noqdo, waxaan ku arkay commentigu waa sixidhaa, meel baa laga furaa chat.
Waxaan aniga meel iskaga aan ka xiray ii sheegay, ummaddii wax ma soo qori kardhay, waxa la yidhahdaa gataa layidhi.
Ana waxaan u malaynayaa bare waxaad ku soo gashay horta
Private ma ahane, private ma ahane, wuxuu ka dhigay Subscribe buu ka dhigay.
Angola.
Marka meesha waxaad tegaysaa
Ha, saa ku daaba, anu saasaan qabaa dee, kabtan, saa ku daa.
War ma rabay ummaddan iyo darafka ganacsiga waxaas ii sheegay meel ka furo wax.
Meesha fallaarta ee share-ta tegaysaa, kabacdi Ha, kabacdi waxaa kusii dhufanaysaa setting.
Falaarta share. Falaarta share Ma mid saasa?
Ha, tan geeska u xigta, koonaha u xigta.
Hangoolka, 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 maxaa iskaga dhigaysaa inaa falaar garan? Ree Aadan baa tahay.
Waa teg, waa teg.
Hangool garanayn.
Waa teg.
Setting.
Hangoolka geeska u jiro, geeska, geeska fiiri, geeska.
Setting.
Meesha inaa wax diraysa camal.
Haye, waa tegay setting.
Comment ma aragtaa?
Allow notification from friends, allow notification from people, my creator. May comment ma arko.
Mashiga waxa ka fudud, Ayubow.